أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الثاني والعشرون عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 40 خصلة أعلاها منيحة العنز، ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديق موعودها إلا أدخله الله بها الجنة. رواه البخاري. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay xadiiskii 138aad oo kitaabka. Baabkii waxaan ku dhex jirnaa 13aad oo ahay baabun fii bayaani kasrati ruuqil khayri. Xadiiskiisii waxaan soo gaarnay 22aad. Athaani walcishruun, xadiiska 22aad. Can Abi Muxamed, Muxamed aabbihiis waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ibni Camar ibn Alcaas ahay, radia allaahu canhumaa, asaga aabbihiis Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: 40 khaslatan, 40 xaaladood, aclaahaa midda ugu koraysa maniixatulcansi, ridi maashiinteeda ay tahay. Maa min caamilin, mid camal fala ma jiro oo yacmalu camal falaaya bikhaslatin, khaslad oo minhaa ka mida arbaciinkaas, rajaa'a sawaabihaa, sawowgeeda raje uu rajaynaayo daraaddeeda, iyo wa tasdiiqa mawcuudihaa, yaboohyaalkeeda ou rumaynaayo, ilaa uu jiro adkhalahu llaahu, alla waa gelinayaa, bihaa bisababihaa, ayada sababkeeda, aljannata, jannada ayuu ku gelinayaa. Xadiidkan waxaa noo warinaya saxaabiga jaliilka oo la yidhaahdo maaragtay yaa Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Alcaas. Abuu Cabdiraxmaanna waa la dhahaa, Abuu Nasiir waa la dhahaa, ama Nusayr. Waxa uu ka mid yahay afarta cabaadalada oo cilmiga badan oo saxaabada ayuu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas, saxaabigii jaliilka Camar ibnu Caasaa dhalay. Waxaa la yidhaahdaa markaasi Cabdillaahi ibnu Camar ibnualcaas ibnu Waa'il ibnu Haashim ibnu Saciid ama Sucayd la yidhaahdo, ibnu Sahmi ibnu Camar ibnu Hasiis ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Qaalib Alqurashiyi Assahmiyi loo nisbeeyey. Quraysh see Bani Sahmi uu ka ahay, saahidow ahay markaasi oo caabid ah oo saxaabi ibnu saxaabi ayuu ahay. Saxaabigaas ayaa noo warinaya, radia allaahu canhumaa, asaga iyo aabihiisa Allah ka raali noqdee. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas asaga iyo aabbihiis wuxuu ka wen yahaa layidhi 12 sano uu ka wen yahaa layidhi. Baynahu wa bayna abiihi fi sini 16 sanatan. Aabbihiis waxau dhalay isagoo maaragtay 12 jira. Waxaa la yidhaha markaasi aslama qabla abiihi, aabbihiis ka horow islaamay. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas kasiir alcilmi oo nin cilmi badan u ahay, mujtahid ayuu ahay, cibaadada aad iyo aad ugu dadaala, tallaa'an lilqur'aani, nin qur-aanka akhris badan u ahay. Wa kaana akhara annaasi akhdan lilxadiisi waalcilmi can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalama. Waxau ahay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas dadka midka ugu badan qaadashada xadiiska nabiga laga qaatay iyo cilmiga.
Xataa waxaa la yidhahdaa Abu Hureyro waa ka maaragtay xadiista xaggeeda waa ka qaadasho badnaay, laakiin waxaa weeye asaga Madiine ma uusan daa'imine. Abu Hureyra asaga waxaa weeye dadkii wax ka barahaya tirada ka bato oo kasii qaata. Marka sidaas ayuu ahay. Axaadiista saxiixa waxaa ku sugan, xadiis saxiixa waa ku sugan oo Abu Hureyre laga wariyey, wuxuu dhahay: maa kaana axadun aksara xadiisan can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama minii. Se Abu Hureyra waxau dhahay, qof ma jirtou dhahay xadiis aniga iga badan nabiga calayhi sala xadiisa laga qaato ilaa Cabdallaahi ibnu Camar ibnu Caas maahe, ninkaasaa iga xadiis badanuu dhahay. Siduu iga xadiis batana waxau dhahay Abu Hureyra, kaana yaktubu walaa aktubu, asigu waxau ahay waa qori jiriyow dhahay, laakiin aniga ma qori jirin, aniga waxaan isku dayaayey inaan korka ka akhriyo. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyey 700 oo xadiis. Waxaa la isku waafaqay markaasi 17 oo ka mid a. Imaamulbukhaari wuxuu la gooni yahay 8, Imaam Muslimna 20. Hase yeeshee waxa keenay in markaasi wax laga wariyo sida Abu Hureyre oo kale, waxyaabaha uu xambaaray ayagoo aad iyo aad u badan yihiin. Arrintaas waxay keentaa la yidhi liannahu sakana Misra, Masar ayuu askunayuu degay. Maxaa yeele Masartan xilligii waxaa dhulkaas la qabsaday Sayidinaa Cumar bnukhadaab khaliifka uu ahay, ninka dhulkan loo soo diray oo Masar qabtane wuxuu ahay aabbihiisa u ahay Camar ibnu Caas u ahay. Taariikhda saas u ahay. Maadaama aabbihiis halkaas marka waxaa weeye uu ka noqday markaasi waaligeedii oo qabtay, Cabdullaahi marka halkaasoo u wareegay. Dadkan markaasi Misriyiintana dad markaasi qariiba cahdin bilislaam waaye, dad islaamka markaas ku dhowaaye, dad axaadiis iyo weriha iyo ma ahayn. Marka hadda waxa waaye qofka caalimkaa sidiisaba waxay ku xiran tahay markaasi cilmigiisa iyo taranka iyo waxaas, sida hadba markaasi wax loogaga bartay ku xiran tahay, sidoo hadba xer uu ku helo. Abu Hureyra markaas waa ka xer badnaayo, asagu waxa weye Madiina uu iska joogo, iska laazima Madiina, cid kastaa imaahayse ma ogtahay wixii jooga iyo wax meel walba ka imaanaya. Markaasaa waxaa weeye cid walbaa wax ka warihaysa. Saasaa marka waxaa weeye axaadiista Abu Hureyra saasay ku badan tahay. Laakiin markii la tiriyo Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas ayaa axaadiis badan, Abu Hureyraaba sheegaba. Marka waxaa weeye Masar ayuu marka u askunay. Wa kaana alwaariduuna ilayha liakhdi alcilmi qaliiliin, dadka markaas Masar imaanaye oo cilmi doonka ahayna dad yaray ahaayeen, bikhilaafi Abu Hureyra. Abu Hureyra markaasaas mahayn, fa innahu istawdana almadiinata, Madiina u dega asaga. Ayaduna markaasi waxaa weeye maqsad lmuslimiin waaye min kulli jihatin, muslimiinta markaasi meel ay soo aado jiha kasta ugaga timaaday ahayd waayahay. Marka waxaa laga wariyey inuu dhahay: xafidtu can inabiy sala allahu calayh wasalam alfi masal. Waayahay, 1000 maaragtay yaa masal aan maaragtay aan nabiga ka xifdiyo u dhahay. Marna waxau dhahay: likhayrin acmaluhu lilaahi alyowma axabu ilaya min mislayhi maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka sidaasou dhahay maaragtay Cabdullaahi ibnu Camr ibnulcaas, ninka xadiiskan hadda noo werinaaya, saasou dhahay. Markaasi Masarow ku dhintay, laftirkeeda Masarow ku dhintay sanadu markay aheeday maaragtay 63 amase maaragtay 65 hijriyadu ay aheeday. Dadka qaar sheegaa jira Makow ku dhintay iyadoo hijriyadu ay markaasay tahay 66 ay tahay. Qaar waxay dhaheen Daa'ifoo ku dhintay sanadu markay aheeday 55 ay ahaaday. Qaar waxay dhaheen maaragtay 68 ay ahaaday.
Qaar waxay dhaheen 73. Taas daciif waa laakiin. Marka uu dhimanaya Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, cumrigiisu waxau jiray yaa layidhi 72 jiray oo sanow jiraa layidhi. Waayahay. Marka waxau dhahay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, qaala rasuulullaahi, ilay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, 40 khaslatan, 40 khasladood, 40 xaalo waaye, 40 arrimood. Aclaahaa midda ugu koraysa maniixatulcansi, ridi maashiinteeda ay tahay. Maashiinta waxaa la yidhaha maniixada. Kolley waxaa maaragtay Imaamu Nawowina waa noo sheegi doonaa. Maniixatulcansi, ridi maashiinteedii, aclaahaa midda ugu koraysa maniixatulcansi, ridi maashiinteeda ay tahay. Neef ayaa markaasaa cid oo xoola iyagu haystaan, caan haysan, amba sac ha ahaado, amba hal ha ahaado, amba ri ha noqoto. Qofkaan markaa wuxuu ku leeyahay neefkan isii aan caanaha ka maalee. Qofkii markaasi caanahaasaa la siiya, waa la maashiinay dhahaan reer baadiyuhu, waa la maashiyeeyaa. Haddaba markaasi caanaha kasoo dhaa si neefka uu gura way iska soo celinaa, caanaha bisle how oo maaragtay how ka maalaa. Maniixatulcansi, ridi maashiinteeda ay tahay. Maa min caamilin, mid camal fala ma jiro, caamilkaasoo yacmalu camal falaya bikhaslatin, khaslad oo minhaa arbaciinkaas ka mid ah, rajaa'a sawaabihaa, sawowgeeda uu rajo uu rajaynaya daraaddeeda. Rajaa'a sawaabihaa, sawowgeeda rajo uu rajaynaayo daraaddeeda, iyo wa tasdiiqa mawcuudihaa, yaboohyaalkeeda ou rumaynaayo. Wixii markaasi laga yaboohay haddii la sameeyo weye, oo waxaasaa laga helaa la yidhi. Ilaadu isbaat waaye markaas. Maa min caamil ilaa uu camal falo isagoo sawowgeeda rajayhaya, mawaaciddeeda markaasi rumaynaaya, adkhalahu llaahu, alla waa gelaahu dhahay rasuulku, bihaa bisaabihaa, khasladaa sababkeeda, aljannata, jannaduu ku gelinayaa, jannadaa lagu gelinayaa markaas, bisababi qabuulihi, camalkiisa oo markaasi la aqbalo weeye. Markaas jannada alaay ayaa lagu gelinayaa markaas. Marka fa dukhuuluhaa bifadlihi laa bicamalihi. Jannada hadda lagu gelaayo waa fadliga Ilaahay, laakiin camalkiisa maahan. Jannada marka wuxuu ku gelahaa la yidhi maca alfaa'isiin ay tahay, kow dadka jannada galabu ahaato. Xadiiska tamaamkiisa sida Bukhaariga ku sugan waxuu ahay, Xasana waxau dhahay, facadadnaa, waan tirinow dhahay, maa duuna maniixati lmacis, wixii markaasi hadda waxaa la sheegay rida la ismaashiiyey. Xasaan waxau dhahay markaasi waxaan tirinow dhahay markaasi wixii maniixada ka sokeeya, laga bilaabo markaasi raddu salaam, salaamta oo la radiyo qofka assalaamu calaykum yidhaahdo, taasaa ka mid a. Qofka hindhisay hadduu alxamdu lilaah yidhaahdo, yarxamuka allaahu in la dhaho. Imaadatul adaa, qashinka markaa waxaa dhibkaa waddada laga qaado iyo wixii lamid ah. Marka haddaan tiri maagnow dhahay, waa awoodi weynow dhahay inaan gaarsiino maaragtay aan gaarsiino markaasi 15 khasladood. Marka hadda waxaa weeye dad tiriya waa jiraan oo kutubta qaaraa tirinaayo, laakiin hadda maaragtay kama gaarayno. Wax walba waa la isku dayey, waana la keenay marka dambo. Waayahay. Marka nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ku khaas yeelay calaa abwaabin min abwaabi alkhayr weeye waalbiri laa tuxsaa kasratan, lama koobi karo. Waxaana la ogyahay nabigu calayhi salaatu salaam kaana caaliman bilarbaciina. Markuu hadda nabigu dhahay calayhi salaatu salaam 40 khaslatan aclaahaa maniixatu lcanzi, 40-ka kale rasuul caalimuu ku ahay weye oo la soo sheegay, laakiin nabigu ma sheegin. Waxaana u sheegay markaasi huwa anfacu lanaa min dikriha, Wuxuu nabigu isaga dhaafo in la sheegaba saanaa nooga nacfi badan. Tacyiinkaas waxaa laga yaabaa qofku markaasi inuu intaas hadduu sameeyo waxa yaabo kaloo kasii badan inuu ka zuhdiyaa dhici karto. Saasaa markaasaa khayr badan. Culammada dad tiriyeen waa jiraan markaas, waa jiraan dad tiriyeen weye. Dad ayaa markaasaa weliba dalbay, markaasay waxay arkeen 40-ka sii siyaado. Waase ka soconaynaa markaas. Marka waxaa weeye duruqul khayrku inuu fara badan yahay baabka tarjamadii ayay markaasi daliil u tahay. Rawaahu lbukhaariyu, imaam Albukhaari yaa weli xadiiskaas. Almaniixatu maniixadu an yucdiyahu inuu siiyaa weeye rida iyaahaa, an yucdiyahu inuu siiyaa waaye iyaaha ayada uu siiya maniicada qofka inuu siiyaa, liya'kula inuu cuno qofkaanu labanahaa caanaheeda uu cuno, suma bacda yaruddahaa uu celiyo ileyhi isaga xaggiisa uu celiyo. An yucdiyahu inuu siiyo iyaaha ayada qofka markaasi ridan waa ka maashiya qofkaas oo maal ridaan uu leeyahay, amba ri kaliya ku qooni maaha. Ee waxa weeye markaasi waxa kasta markaa neef geela ha noqdo, hal geela ha noqoto, sac ha noqdo, saas waaye. Maashi maashiimaa leeyahay, maashiyaa la dhahaa. An yucdiyahu inuu siiyaa waaye iyaaha ayada, liya'kula inuu cunano oo u siiyaa labanaha caanaheeda. Liyashraba lama dhihineeday, liya'kulada ayaa saxa weeye. Caana waxaa la yidhi hadda waxaa weeye luqada sideedaba waxyaabo badanoo la fiira ee jira. Dadku hadda waxay yidhahdaan caanan cabaya, wala caanahaas cabay dhahayaan, qalad waaye. Waxaa saxa caanahaas cun ayaa saxa. Dadka hadda reer baadiyaha waxay yidhahdaan caanaan soo cunay dhihi jiray ciyaalkii baadiyaha joogi jiray. Dad caanan cabay dhahaya magaaladana loogu yimid, caani iyo biyo isku mid ka dhigaya. Luqama yaqaaniin markaas. Fiiri hadda carabiga xataa fiiri, carabiga laftirkiisu iyo ma islaha maaragtay waxa waa kala dunayaa, sababtoo ah caanaha sidoodaba ayaga kaligoodaa lagu noolaa karaa. Biyo qofku kuma noolaa karta kaligooda, waxyaabahan kaloo sharaabaadka laguma noolaa karo. Cunidda marka agligii booskiisay qumaysaa caanuhu. Qofkii caano iska cabaaya caano lee ku nool, waxaa weeye intaasoo sano aan arki jirnay annagoo caano kaliya ku nool oo raashin kale badar la cunaayo iyo waxaas weligiin ana arag. Dad waaweyn annagoo ahaan baranna waxaa la cunaayo raashinkaa. Dadkana waa ka fiicnayn markaasoo dadkaas caanaha ku koray dadkan ka caafimaad badan, ka orod badan, ka xoog badan. Maxaa yeele caanuhu waxa weeye maqaamkii agliga ayay qumaayaan. Fiir hadda markii liya'kula labanaha ayuu dhahay moogtaasuu ku fasirayaa, ee liyashraba labanaha ma uusan dhihinin moogtaa. Maxaa yeele sharaab lama yidhaha, sharaab ma ahan caanuhu. Caanuhu waxa weeye cunto waaye. Waa tahay hadda dadka laftirkeeda, carabta laftirkeeda, laazim an nashraba laban, ishrabi laban iyo waxaasay ku leeyihiin. Waxay iyaguna laftirkooda la jaan qaadsan yihiin dadka maanta jira. Dadku waa sida gadaalow dadku usoo maaragtay luqada ugu soo xumaaha. Suma bacda yaruddahaa uu celiyo ilayhi qofkaas oo siiyey oo u celiyo. Markaa saas waay maniixadu, alahaasuu kuu fasirayaa. Waa yahay. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 139, athaalis walcishruun, xadiiska 23aad. Can Caday ibnu Xaatim waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay karaa noqday. Qaala wuxuu yihi Caday ibnu Xaatim: samictu nabiya, nabiga ayaan maqla, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo dhahaya: ittaquu naara, naar ka dhowrsada, walow bishaqi tamratin, timir la kala jeexaba Allaha ka dhigee. Saxaabiga hadda xadiidka inoo warinaya isagana waxaa dhahay Caday ibnu Xaatim aa la dhaha, Adaa'i, radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi, ilay rasuulkiisaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu isagoo dhahaya: ittaquu naara, naar ka dhowrsada. Macnaha samaysta waxaad naar uga dhowrsatiin naarta cadaabkeeda. Maxay tahay? Min saalix alcamal wa sadaqa weeye, camal suubaniyo sadaqo.
Camalka oo saalixa iyo sadaqada aa naarta looga dhowrsaa. Marka waa qaayeynaa markaas, walow bishaqi tan nabigu ku qaayey, timir la kala jeexa jeexeedaba laa ka dhigo, xabba timira oo ina la kala jeexa jeexa sadaqaystaba laa ka dhigo. Sadaqadu say u qiimo badanta fiiri, in wax yar ayaa naar looga dhowrsanayaa. Meesha hadda Soomaaliduba waxay yidhahdeen mogtaa sadaqa yaraan mana markay leeyihin, taas waa war fiican waaye oo xikmaa, xadiidkaanay waafaqaysaa. Ittaqu naarow dha rasuulku, naar ka dhowrsada. Walow kaana tasaduqu ah meesha ku jirta, tasaduqu haba ahaado bishaqi tamratin, timir jeexeeda, timir la kala jeexaba Allah ka dhiga waayo wax yar. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaariga isku waafaqsan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan oo lahumaa Bukhaari Muslim u sugnaatay, canhu waxaa laga wariyey Caday ibnu Xaatim qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, ilahi rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: maa minkum idinka mid maahan min axadin, famaa minkum min axadin canhu xaajiziina ay la icraab tahay meeshaan. Maa axadun aale markaasi, maxaa yeele mintaan dambe markaasi waska silo, ama haddii baabkan kale la joogo waa zaa'idaa la dhihi karaa, zaa'ida qur-aanka lama dhihi karaa layidhi, laakiin waxaa silaa la yska dhahaa marka adaban, adab daraaddeeda. Maa axadun axad ma uusan ah inaad leeda markaas, minkum minta tana waa la xaalaynayaa, minkum xaalow idinka mid yahay, ilaa uu ahaaday sayukallimuhu waxaa la warrami doona rabbuhu, rabbigiisaa la warrami doona maalinta qiyaamo waaye. Laysa xaal uusan ahaynin beynahu isaga iyo wa beynahu Ilaahay beynkiisa tarjumaanun hadal kale celiye. Turjumaan waa la yaqaanaa. Rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: maa minkum axadun, maa minkum min axadin, axad idinka mid maahan, ilaa sayukallimuhu waxaa la warrami doona rabbuhu, rabbigiisaa la warrami doona, rabbigiisa ayaa la warrami doona. Waxaa laga wadaa bilkalaami nafsiyi, kalaam oo nafsiya, alqaa'imi bidaatihi caza wajalla, ilaahay daatiisa ku quma. Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka maqlaya sow doono u maqlayaa, sida qofka kaliimkaa loo maqlo. Waa maalinta qiyaamo ogo wey, adduunyada ma ahan. Laysa xaal uusan ahaynin beynahu beyna damiirkan hore ah waxaa u celaysaa Alle. Laysa xaal uusan ahayn beynahu baynallaahi, Ilaahay beynkiisa, wa beynahu qofkan lala hadlaayo, turjumaanu ama tarjumaanu. Waxaad tidhaahay turjumaan, Ilaahay iyo qofkan looma kala turjumaayo, wax u dhexeeya ma jiraan weye. Waxaa laga wadaa howdha Ibnu Maalik, waxaa laga wadaa meesha arrasuul, qof la soo diray, wax la soo diray ma aha, amba rusushiba rasuul Ilaahay soo diray u kala celi hadal celi maayo, lianna Allaha tacaala laa yakhfaa calayhi shayun, Ilahay wax ka qarsoon ma jiraan. Kalaamka Ilaahay aakhiro waxuu ahaanayaa waxyi, laa birasuul maaha, rasuul ma aha, ma ahan. Waa yahay ilaa qiyaamo Ilaahay waa la arkayaa. Wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun ow dha Ilaahay. Haddii saas oo isagana satarawna rabbakumna waa ku tegi doonaa. Sidaas caqiidada Ahlusunna waaye, sidaas weeye. Laakiin nimanka Muctasilada ah waxay yidhaahdeen qiyaamo Ilaahay lagu arki maayo dhaheen. Waa iska ra'yigooda, sidoodaba waxay u badan yihiin ra'yi, waxba kama jiraan warkooda. Laysa xaal uusan ahaynin beynahu baynallaahi, Ilaahay beynkiisiiya, wa beynahu ruuxaas turjumaanu ama tarjumaanu hadal kale celiye uusan ahaynin. Fayanduru waxau fiirinayaa marka qofku aymana minhu xaggiisa midigeedou fiirinaya, midigtou saas u fiirinaya. Mowqifka qiyaamadaa la joogaa. Fayanduru waa fiirinayaa, fayanduru lcabduna waa la dhihaa, addoonku waxau fiirinayaa aymana minhu xaggiisa midigeed, jaanibka aymanka markaas asaga meesha u jeeda markaas waaye dhanka midigtiisa ayuu fiirinayaa markaas. Falaa yaraa marka ma arkaayo Ilaa maakii mooyaane qadama oo hormarsaday. Weliba dhanka midigta waxaa laga arkayaa camalka saalixa laga arkaa, ama markaas wuxuu camal sameeyey midig haddou fiiriyo camalka saalixa laga arkaa, bidixdana camalka xumaa laga arkaa. Markaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, falaa yaraa arki maayo ilaa maa qadama waxau hormarsada mooyaane, waxau hormarsaday wax kale arki maayo weye, min saalixi camalihi weeye, camalkiisa sii suubanaay. Haddana wayanduru wuxuu fiirinayaa ash'ama minhu xaggiisa bidixeed. Wayanduru waxuu fiirinayaa ruux ash'ama minhu xaggiisa bidixeeduu fiirinaya, jaanib alaysar weeye. Falaa yaraa arki maayo ilaa maa qadama waxau hormarsada maahe. Ilaa maa qadamada bidixda maxay tahay? Min sayi camali waay, camalkiisa xun waaye. Waayahay. Wayanduru waxau fiirinayaa haddane beyna yaday hortiisou fiiraa, hortiisou haddana fiirinayaa, meesha hortiisa ku aadan. Wayanduru wuxuu fiirinayaa beyna yadayhi hortiisou fiirinayaa. Falaa yaraa ma arkaayo ila naara naarti mooyaane oo tilqaa'a wejhi wejigiisa jahadiisa ahaatay. Xaggaasna waxaa ka soo qaabila naarti aa ka muuqata. Falaa yaraa arki maayo ila naara naarti mooyaane oo tilqaa'a wejhi wejigiisa jahadiisa ahaatay. Ilaa hadda waxaa weeye intaan jannada la aadin siraadkaa la kor maraya, siraadkana waxaa ka hooseeya naartaa ka hooseysa. Dadkii wanaagsanaa waa ku tegi doonaaye camalkoodaa gudbinaaye, kuwa kalena kufaartuna waa ku daadahayaan iyo munaafiqiinta halkaasay ku daadahayan. Ilaa camalay ku gudbo waxay ku buubaan ma haystaane mogta, gaadiid ma haystaan. Qofka camalkiisaa gaadiid u noqonaya, hadduusan camal lahaynin siraadkuu ku daadanaya, naartiyaana ka hooseysa. Markaasuu nabigu waxuu dhahay fattaquu naara, naar ka dhowrsada u dhahay. Fattaquu naara, naar ka dhowrsada. Macnaha taa hadda soo marayna waayo waxa weeye waxaad camal saalixa la imaada ood naarta uga dhowrsatiin waaye. Fattaquu naara, naarta ka dhowrsada u dhahay rasuulku. Walow bishaqi tamratin, timir jeexeedaba Allah ka dhowr sadaqaysatiin. Walow bishaqi tamratin, timir jeexeedaba Allah ka dhow. Sadaqada lama quursada sideedaba. Soomaalida hadda ay yidhahdeen sadaqa yaraanmada waa fiican tahay, sadaqada wey saas waaye. Markaasuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam, faman lam yajid ruuxaan helaynin. Masalanba waxaa waaye wax maadii hoo sadaqaysata ma aragtidba. Faman lam yajid ruuxaan helaynin fabikelimatin falya'tiha la yimaado bikelimatin kelimo, kelimadaasoo dayibatin oo wanaagsan. Waxaa la baxsid maysatiye moogtahay, duruqulkhayrku waa badan yaha dhankan aad. Faman lam yajid ruuxaan helaynin fabikelimatin ha la yimaado, kelimadaasoo dayibatin oo wanaagsan. Kelima dayiba hadda ka horna waa soo mara markaas kitaabul adab ayaanu ku soo marnay maaragtay waxay ahaaday maaragtay baabu diibilkalaami meeshaas wa zakaati wagayriha, Imaam Bukhaari kaa saasuu ku wariyey. Marka rasuulku waa u dhahay calayhi salaatu salaam, fabikelimatin kelimaha la yimaado, kelimadaasoo dayibatin oo diib ah la yimaado, kelimo wanaagsan. Kelimada wanaagsan markaas wax kastay noqon kartaa, tawxiid iyo keyrkiisay noqon kartaa, tasbiixay noqon kartaa, tahliilay noqon kartaa. Qofka markaasi oo maaragtay war fiican aad dhahdo oo muslima, intaasay noqon kartaa. Haddaa adigu weysay wixii maadiga ahay, waxaa macnowgaa la bax, tusbaxaaga qaado amba gacmaha ku xisaabso, saas wey. Markaas khayrka irdiisu waa badan yahay. Marka haddana waxaan gelaynaa xadiiska 140aadaan gelaynaa oo kitaabka baabkana waxaa weeye 24, xadiiska 24aad. Can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, in allaaha ilaahay la yardaa waa ka raadli noqonayaa can ilcabdi addoonka an yaakula inuu cuno alaglata cunid oo fayaxmaduhu calayhaa ilaahay ou ku mahadiyo Oo ambase yashraba ou cabaa asharbata cabid oo fayaxmaduhu calayha Ilaahay ou ku mahadiyo. Khayrku waa fara badan yahay. In Allaha, allow dha rasuulku calayhi salaatu salaam, la yarlaa waa ka raali noqonayaa can ilcabdi addoonka, wuxuu uga raali noqonayaa an ya'kula inuu cuno alaglata, cunid inuu cuno. Aglada waxaa waaye markaasi waa noo imaan doonta. Waxaa weeye markaasi hal mar oo wax la cuno waay, hal maroo afka wax la gashado aa agla la yidhaah. Alaglata cunid inuu cuno amase ka badan, fayaxmaduhu calayha Ilaahay ou ku madeeho. Waxau cuna markaasi alxamdu lilaahi u dhaha markaas. Oo ambase yashraba uu cabo asharbata cabid ou cabo, fayaxmaduhu calayha Ilaahay ou ku madiyo. Qaabka markaasi loo dhahayna axaadiis kale aan ku tegi doonaa haddii ala yidhaahdo, kitaabu dikri iyo meelahaasaan ku tegi doonaa. Marka Ilaahay saas uga raali noqonayaa waa wax markaasi waxa weeye asaga naftiisii markaasi naftiisa ay ku tamatucday. Ilaahay markuu ku xamdiyo waa la rabaa markaa markii wax la cuno waxa la dhahayo kuwaa ku tegaynaa taas. Taasaa Ilaahay addoonka uga raali noqonayaa. Haddii qofkii Ilaahay raalli ka noqdane, ridaha Ilaahay iyo cadhada Ilaahay iyo cadaabka meel islama galaan sideedaba. Qofkan haddii la yidhaha Ilaahay yaa ka raalli noqday, Ilaahay ma cadaabaayo. Haddaad samayso wax Ilaahay raalli kaaga yahay, waxaa weeye markaasi waa maaragtay Ilaahay ku cadaabi maayo. Waa tahay. Marka waxay ku xasilaysaa aslu sunnuhu yaa la yidhi inuu yidhaahdo hadda waxauna dhahay an ya'kula alaglata fayaxmaduhu calayha, inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi uu dhaha marka. Laakiin waxay noogu imaan doontaa baabka aadaabu dacaamka ay noogu imaan doonaa markaas sida agmalka ah. Ibnu Maalik waxau dhahay sunnada waxaa ka mid ah an laa yarfaca sawtahu, sawdkiisa inuusan kor yeelin bilxamdi cinda alfaraaqi min alakli, markuu cuntada uu faaruqo, idaa lam yafruq julasaa'uhu, dadka markaasi waxaa weeye asaga la fadhiya haddaysan faaruqin. Waxaa laga wadaa kay laa yakuuna mancan lahum, si dadka markaasi aysan ugaga joogsan oo ina uxishoon. Waxaa la rabaa dadka daa wax dad wada cunaysiin inaa waxaas markaasi waxaa weeye inaadan alxamdulilah ina tiraadan ka bixin. Haddaa alxamdulilah dhahaysana hoos u dheh, gacanta inaad ugu haysaa la rabaa. Laakiin haddaa waa ka dherga ina tira halkaas ku ordaysid dadka, waxaa weeye dadkii waxaa xishood gelaysaa markaas ninkii cuni lahay ninkanba waa ka tegiyey adiga maanta cunaysa is leeyahy. Marka dadka waa lagu kaashaa, weelka lagama orda, dadka waa lagu kaadiyaa ilaa qofkii markaasi wax cunaya uu ka dhergo. Xishood in la geliyo lama rabo dadka, aadaabta saas. Laakiin diin Ilaahay waa ku tegi doonaa, kitaabu baabu aadaabi dacaami ugu tegi doonaa. Imaam Muslim aa weriye xadiiskaas. Walaglatu haddaba bifatxi lhamsati, hamsadoo la kordhiga la akhriyo, wa hiya alqadwatu qadadaa la yidhaah, aw alcashwatu amba cashadaa la yidhaah. Hadda hal mar wax cune waa in qada la cuno ama casho la cunaa la dhahaa. Quraac wax la yidhaha ma jiraan. Wax hadda dadkan wax saddexaadu ma jiraan. Ummadihii horo min abuuna Aadam ilaa markaasi cusuurtan dhexe laga soo gaaro, saddex shay oo jeero wax la cuno taariikhda laguma hayo. Waxa dadka cudurrada iyo balaayada ku riday iyo calool weynig iyo balaayada waxa ay cunaayaan waaye, waa si qaladay wax cuno waaye. Marka ma jirto taas, xataa kutubta taariikhda laga heli maayo. Waxaa sameeyey dad oo maaragtay aad iyo aad maaragtay himado himatun buduunum kuwii la yidhi waaye, himadooda buduuntooda waaye, wax kale aan ahayn aa sameeyey gaaladan iyo waxaa jinniyaa wax sameeyey. Ida hadda maaragtay luqa xagga markaasi waxa waaye buugaagta oo maaragtay oo hadda lagu Ingiriiska luqada oo maaragtay haddii la akhrisaayo waa sheegaya markaa saddexdaasay kuu sheegayaan, mala inay iigu alifeen saasaad ku ogaahaysa. Waxaas marka ma jiraan. Macnaha waxaa waaye alqadwatu wahiya alqadwatu oo ku dhahay aw alcashwatu oo ku dhahay, laakiin qadadii aan la aqoonin marka hadda Waagi hadduu beriyo qoraxdu soo baxdo ilaa duhurkii laga gaaro, qoraxda markaasi zawaalu shamsiga laga gaara, waxau qofku cuna qadaa la yidhaah. Qadada taasaaba la dhahaaba. Meeshiiyay quraac u bixinaayaan marka. Marka inuu wax kale sii cunow rabaahe moogtahay, qalad waayo taas. Haddii ma zawaal bacda zawaal ilaa maaragtay galabtii ilaa intaasne halkii marood wax cunto cashaa la dhahaa. Marka hadda meesha hadda qadada ay ka dhahayaan cashadiyey cunow haayaan markay qada u baxayan, haddana marka haddana cawada haddana wax sii cunaa, qalad waayo taas. Taas waxaa weeye maaragtay faa'iido lagu arki maayo. Haddana dadka hadda waa soo kartay arrintu, waa la ogaada hadda see muddo fara badan buu saas loogu haayay. Hadda dadkii dhibkiyaa soo karaba. Aan ka soconaynaa. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 141, alkhaamis waalcishruun, xadiiska 25aad. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, waa soo maray Abi Muusa Alashcari. Can inabiyi, nabiga suub wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu waxau dhahay: calaa kulli muslimin, muslim arka kulligiis korkiisa waxaa ah sadaqatun, sadaqa ayaa ah. Sadaqatuntaasaa ah mubtadiya. Calaa kulli muslimin jaar majhuurkana khabarka waaye, dhibsa male sideedan u akhraysaynaa. Calaa kulli muslimin, muslim la arka kulligiis korkiisa sadaqatun, sadaqa ayaa ah. Qof kasta inuu sadaqa, macnaha sadaqadaas maxaa laga wadaa? Shukran linicamillaahi tacaala, ilaahay nicmooyinkiisa lagu shukriyo waaye, allatii laa tucaddu, nicmada ilaah aan la koobi karin, walaa tuxaddu, la xaday karin. Waxaa laga wadaa muraadku alcumuum waaye, albedeli, saasaa laga wadaa. Marka nicmada ilaahay masala in lagu shukriyo waaye. Calaa kulli muslimin, muslim la ark kulligiisa korkiisa sadaqatun, sadaqa ayaa ah, sadaqa ah. Qaala waxau dhahay markaasi, qultu soo qadara, markaas waxaan dhahay: ara'ayta, ka waram rasuul allow, in lam yajid, haddousan helin. Nuqdatayn fowqa bacdigaan waxaa waaye qowlay beddel ka tahay. Qaala wuxuu yidhi markaasi, qultu waxaan dhahay, usoo qadiro, ara'ayta, bal ka warramaan dhahayuu yidhi markaasi Abi Muusa Alashcari, aan nabiga ku dhahay, in lam yajid, hadduusan helin, waxuu sadaqaysa hadduusan heli karo. Qaala nabig waxau dhahay calayhi salaatu salaam: yacmalu, waa camal falayaa, waa shaqayhaa wey, biyadayhi, labadiisa gacmood, fa yanfacu nafsahu, naftiisa u anfacayaa, wayatasadaqu, waa sadaqaysanaa. Meel iska fadhi maayo, waxma haysta sow maahan oo baxsho. Rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: yacmalu, waa camal fala, waa shaqayhaa wey af Soomaaliga, biyadayhi, labadiisa gamcoodoo ka shaqayhaa, waa shaqayhaa, fa yanfacu nafsahu, naftiisa u anfaca. Muxuu ku anfacayaa? Camalkiisa, ey bisamanihi waaye. Hadduu soo shaqaysa lacag shaqaysa maayo, oo biajrihi oo bisamarihi oo biijratin wey, oo bisamari, biajrihi oo bisamarihi waaye, ama maaragtay ujradiisa ama simaar oo beerow masalanba ka soo shaqeeya, badaraa la soo siiye masalanba. Dad waxaa jira beeraha markaasi lacag lama waagi hore saacad kuwaa yareed moogta, intaan shaqo qabayaa le, markaa intaasaa koombo badar had leedahay, waa shaqeeya intiisa badarkiisa kusoo qaadana meesha badarka ma sadaqaysto. Asxaabta waataan soo maraynay inay maaragtay shaqay jireen. Aayatu sadaqa hadday soo duugtay, nin kasta inuu suuqa kasoo xamaalo jiray, nin beer soo waraabshay. Sayid Cali yaa beera waraabi jiray, Sayid Cali ibnu Abi Taalib khaliifkaas beero waraabi jiray. Ceeb maahan shaqadu, laakiin waxaa ceeba markaasi qaraabka iyo tuugsiga, kuwaasaa ceeba oo dadkan Soomaalida ay ku caan baxeen. Waa kuwaas maalin walba un faqriyay taagan yihiin, dhibaato iyo foolxumo. Sa adduunka laleeyahay gaaladii nacday xataa leeyahay maaragta, haye haye, waxaasa dadkaas waa dhima rabaan aa la leeyahay, waa ihaaneeday. Wal gaalkuba waa shaqaystay asagoo ilaahay ku xirayni, beerahan dhulkan dhoobaydan ma la tago, qof ma rabto wax beenbeena inay cunaan, wax ku cunaanay rabaan. Rasuulku saan uu dhahay, yacmalu biyadayhi ou dhaha nabigu, labadiisa gacmoodoo ka shaqayhaa, fa yanfacu nafsahu, naftiisa u anfaca. Qofku markuu naftiisa anfaco dad wax u tari karaa. Hadde qof asagii naftiisii gebay wax ku taraa.
Wayatasadaqu dhaa nabigu calayhi salatu salaam, deedna waa sadaqaysanaya. Saas weeye sadaqadu. Wayatasadaqu waxaasuu wax ka sadaqaysanaya. Waxau dhaha sheikhu, fa fiihi waxaa ku sugan alxasu, xadiiska waxaa ku sugan alxasu, boorin, calaa iktisaabi maa tadcuu ilayhi xaajatu linsaani, in la kasbo oo la kasbado insaanka xaajadiisa, baahidiisa waxay wacayso, min dacaamin, dacaam ah, wa sharaabin ah, wa malbasin ah, wax la libista ah, lee liyasuuna wajhahu can ilkayri waaye. Insaanka waa kaas. Sheekh Maxamed ibnu Calaan saasuu xadiis ku fasira xaajatulinsaan markaasi inuu kasbado. Insaanka wuxuu u baahan yahay dacaam ha noqoto waxa uu cunaayo, cabitaanka ha noqoto, dharka uu xiraayo ha noqoto. Muxuu u yeelayaa? Liyasuuna wajhahu can ilkayri, si wejigiisa ugaga dhowray kayrkiisa, oo qof markaasina u taga markaasi uu ku ihaanoobo, ihaano waayo markaas. Iyo wamaa yatasadaqu bihi, iyo walax uu sadaqaysto, si wax u sadaqaysto u helo, liyaktasiba thawaaba aljaziil, si uu u kasbado thawaab weyn oo u shado, bilqasdi aljamiil, qasadkaas wanaagsan. Saasaa la rabaa. Cid ka reebanu ma jirta marka ee cid loo jideeyey inay maaragtay yaa qaraabato oy saas ku noolaato ma jirto taas. Cid kasta ha noqoto, culummo ha noqoto, qeyrkiis ha noqoto, dadaaba waxaa weeye dhaqan loogaga dhigay inay dadka cunaan. Oo haddii loo jeedo markaasi dadku waay waxaa loo leeyahay waxba faa'iidaa kama helaayaan, waxay ka helaan ma jir, wax sharaf way leeyihin ma jirtaba yaraata kuwaas. Diinta islaamka inay sharaf leeyihin uma taqaano. Hadduu asuu wax iska sheegaya say u taallaa. Imaam Shaafici waxaan ka jecelahu dhahay markaasi geeridan ka jecelahu dhahay tuugsiga inaad dad su'aasho. Yaa sheikhu saas uu dhahay, mogtahay diiwaanka iyo kulli kutubtaa ka arkaysaa. Yaa ladulu su'aali ou dhahay sheikhu wahowlulmamaati faqad wajadnaahu dacman wabiilan ou dhahay Imaam Shaafici. Su'aasha dulligeeda iyo howlulmamaat, sakaraatulmowt waaye moogta, labadaas haddii isgarab dhigo, faqad waja horta labadooda waxaan aragnoo dhahay dhacman wabiilan, dhedhintoodu aad dhedhemintoodu aad aad u xanuun badan tahay. Wuxuu isgarab dhigaa sakaraatulmowt iyo su'aalunaas ou isgarab dhigaa. Fain kaana laabudda min ixdaahuma u dhaha sheekhu, haddii labadaas laga maarmaan mid inaad uun qaadato waa haddii lay dhaho dhah, ama sakaraatu naftaha lagaa qaado ama dadka su'aalo, fa mashyan ila almowti mashyan jamiila u dhah, mowdkan aadaa u dhah, weliba si qurux badana u dhimaha u dhah, mowdkan ku ordaa hor intaa dad wax isii dhiilahay u dhah. Haddii culummo la leeyahay, culummadii waa taas. Imaam Shaaficiyaan annagu waa madhabtiisi nahay, sheikhu saasuu dhahay, ogow qaraabtow ma ahayn sideen oo kale ah. Ka soco marka. Qaala waxau dhahay marka, qultu waxaan dhahay uu soo qadira markastaba meeshaas, ara'ayta balka warram rasuul allow, in lam yastadic haddousan karin, masalan ba gacanaha kama shaqay kariyo oo amba shaqadiyowba la'yahaba. Qaala wuxuu rasuulku calayhi salaatu salaam, yuciinu wuxuu u kaalmaynayaa dal xaajati, xaajada kii u saaxiibka ahay, almalhuufa oo la dhibaato geliyey. Yacuunu wuxuu u kaalmayhaa dal xaajati, xaajada kii u saaxiibka ahay, xaajada almalhuufa oo la dhibaato geliyey. Musanifku waxau dhahay malhuufku waxaa weye cinda ahli luqati waxaa la yidhaha yudlaqu calaa mutaxasir, mis masalama mutaxasir oo wax qabsa waaye, qof aan waxba qabsan karin waaye, wa cala almudari iyo qof dhibaataysan in loo kaalmeeya. Maxay noqonaysaa? Masalan tiyadda soo marina waaye, daabadiisow masalanba ow ku xambaaraa, qof jiisa waaye masalanba gaadiidkiisa ma fuuli karo, waa u kaalmayhaa. Amase alaabtow u saaraa, shaqow adigu shaqeeday. Aw yusilu xaajatan, amba xaajow gaarsiinayaa liman laa yaqdiru calaa iisaaliha, amase waxaa weeye qof oo maaragtay xaajadiisa meel gaarsiisa karin ayuu u gaarsiinayaa. Masalan min dii suldaanin wa naxwihi, nin madaxahoo markaasi saldana haysta oo wax laga rabo, ilaa dadka inuu waxsiyaa laga rabo moogtahay.
Asagii markaa waa kuse war qofkaan saan uu yahay waxiisaan u qabow leeyahay. Wallaahu fii xadiiski mayna wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi aan soo mari jirna. Macnaha waxuu kutusayaa duruqulkhayrku inuu badan yahay. Yuciinu waxa uu u kaalmeeya u dhahay dal xaajati, xaajada midka u saaxiiba danta weeye, almalhuufa oo la dhibaato geliyey. Qaala waxau dhaha haddana Abu Muusa, ara'ayta bal ka warran rasuul allow, in lam yastadic haddousan karin, saas haddousan yeeli karina ka waran. Qaala nabig waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, ya'muru waxau farayaa dadka bilmacruufi macruufka aw amase alkhayri khayrka. Ya'muru waxau farayaa bilmacruufi macruufka ow amase alkhayri khayrka. Waxaa la diidayaa qofku micno darro inuu meel iska joogo. Dadka macruufka u farayaa amase waxaa weeye khayrka waa shakumeeraa weeye. Waayahay. Qaala waxau dhaha haddana Abi Muuse Ashcari, ara'ayta balka warram in lam yafcal haddousan farin, macruufna fari maa munkarna ma reebayahay. Qaala wuxuu yidhi marka intaas haddousan yumsiku waa ka haysanayaa cani shari sharta, fa innahaa taasu sadaqatun sadaqa waaye. Sharta asaga shartiisa ummadda ka reeba, dadka ayuuna dhibin u dhah. Yumsiku cani shari, sharta ayuu ka joogsanayaa, fa innahaa taasu sadaqatun sadaqa waa u dhah. Waa kaasaa sadaqatu minhu calaa nafsihi. Weliba dadka shartiisa hadduu dadka ka celsho, waxaa weeye naftiisa ayay sadaqa u tahay. Maxaa yeele waa lisalaamatihaa, nafta ayaa waxay ka nabadgelaysaa halaag. Maxaa yeele hadduu dadka shartiisa la aado naftiisa halaagsamaysa adduunya aakhiraba. Wa calaa gayrihina waa markaasi likafi shari canhu, keyrkiisna waa nabadgelaa, shartiisaa ka joogsaysaa. Bal haadaa huwa shukru lwaajib, weliba midaan damba shukri waajib waaye oo kaafiya fii shukri hadihi nicam wagayriha. Shukriga weliba mustaxabka waxaa waaye inuu hadduu shayga waajib kaa qabto oo ku dara nawaafilu daacaad, daacooyinka kuwa sunnada sida adkaartoo kaleentood iyo masalanba waxyaabaha sadaqada oo aan waajibka ahayn iyo dadka loo gargaaro iyo waxaas. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari isku waafaqsan. Waaya. Baabun haadaakani baabun baab waaye. Fil iqtisaadi dhexdhexaysiga ayuu baab yahay, fil cibaadati cibaadada la dhexdhexaysto. Baabka aynu meeshaan ka gelayno waxuu noqonayaa baabka 14aad waaye. Baabkan waxaa looga warramayaa baabka hore ayuu munaasab u yahay. Fil iqtisaadi dhexdhexaysasho, fil cibaadati cibaadada la dhexdhexaysto. Qofku waa noo imaahaysaahe si mutawasida cibaadada uu ka dhigto, wax nafta uu isaga gooye iyo uusan ka dhigin. Maxaa yeela cibaadada waxa loo dhexaysanaayo waxaa weeye markaasi ibqaa'an cala nafsi, nafta in la baaqi yeelo. Maxaa yeele haddii waxa laga badsho nafta la baabiyo, hadhow waxba waa kari weyeysaa. Wa dafcan lilmalali canha, iyo nafta in laga reebo inay daasho. Waayahay, saas weye markaasi. Marka waxaa rabaa wax oo markaasi sida axaadiista noogu imaan doonta wax mutawasit ayaa la rabaa. Ibnu Rislaan ayaa waxau ku dhahay sharaxa Abi Daa'uudka oo wax ka sharxay. Xasanulbasri waxau dhahay taabiga jaliilkaa, nufuusukumou dhahay madaayaakumou dhahay, naftiinnu waa gaadiidkiina u dhahay, nafyaashiinnu gaadiidkiina aad raacayseen waaye. Fa aslixuu madaayaakumou dhahay, gaadiidkiina hagaajiyow dhahay, tuusilukum tuwasilukum ilaa rabbikum, rabbigiina idin gaarsiiseen. Macnaha hagaajiya, macnaha faman wafa nafsa xaqahaa, qofkii nafta xaqeeda oofiya wixii mubaaxa ahay, niyo saalixaa sida taqwada calaa saalixil camali, saalix camal saalixa, haddana nafta ka reeba shahawaadkeeda iyo waxa dheefteeda, kaana ma'juuran, waa laga aji siinayaa. Sida Mucaad ou dhahay innii axtasibtu, oo u dhahay markaasi innii axtasibtu nawmatii kamaa axtasibtu qawmatii, waatou dhahay markaasi.
Oo hurdada laftirkeeda ajiraan ku raadahu dhahay, sidaan markaan qiyaamuleylka u kacaale iyadana ajrigu raadinaayo. Maxaa yeele naftiga waxay rabtaa shay-an in markaasi wixii loo kala qayqaybsho. Waase ku tegaynaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Dah, labada aayadood, aayadda 1, 2. Daaha, Allahu aclamu bimuraadihi bihi. Da'daas iyo hadaas Ilaah yaa ku cilmi leh. Qur-aanka markaasi waxay ka mid tahay mutashaabihaadkiisa, saasaa lagu dhaafaa, waa un la fasiraa, laakiin sida ugu raajaxsan saas waaye. Tafsiir waa leedahay, nabigaa loola jeedaa iyo saas iyo daaha hadda nabiga in la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam iyo laftirkeeda waa, laakiin asmaada nabiga marka tiraayo, laakiin hadda si oo markaasi jasmana looma dhihi karo. Baabu tafsiir markii la joogaasa la aadi doonaa. Maa anzalnaa, ma anaan dejinow dhah Ilaahay, calayka korkaaga sayidka Maxamedkaahu, alqur'aana qur-aanka, litashqaa inaad ku dhibtooto. Maa anzalnaa, ma dejin, calayka korkaaga. Dadka hadda daaha waxay nabiga ugu fasiraayaan nabigaa loola jeedaa, qaar u dhaheen culummada khidaabkan dambo oo nabiga lala khidaabaya caddayha ay leeyihin. Markaas waa ismu min asmaa'i rasuulillaah, kaasa gaari mayna hadda hadalkaas, waa la isku haystaa meesha. Maa anzalnaa, ma anaan dejinow dha Ilaahay, calayka korkaaga sayidka Maxamedka ah oo alqur'aana qur'aanka, litashqaa, litataciba wey, inaad ku dhibtooto. Tafsiirka Jalaaliinka saas ku fasiraaya. Qur-aanka macnaha inaad naftaada ku dhibto ood nafta iska qaad oo cibaado oo mashaqo ah ay ku keento marka ma ahan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa yeele waa tow dhah Ilaahay, yuriidullaahu bikum alyusra, waaba noo soo socotaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa weeye ayaduna maaragtay suuratulbaqaro aayadda 185 waayo. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa, bikum idinka idinla doonayaa, alyusra sahlanaan. Soonkiyaa laga soo hadlaayay moogta. Yuriidullaahu, alla wuxuu doonayaa, bikum idinka, alyusra sahlanaan. Ilaan soonki waxaa la soo dhahay moogtahay markii la isku faraleelay ayaaman macduudaatin, qofkii musaafira, qofkii mariida, dadkaas waa loo dhaafay moogtahay, ama waa iska soo qallayha arrintaas. Marka maadaama faral ou ahay, haddana qofkii macduura waa loo dhaafa. Marka qofkii soo qallayha qallayha waa soo qallayha, kii kale maaragta wax ku dhacaan halaan qallayhin xataa waa jira, sida maaragtay qofka oo shaykhulharamka duquubay oon awoodinoo caajiska, iyo qofka maradun laa yurjaa buruhu qaba, cudur markaas inuu ka bogsado aan la rajaynayna, cudurrada dhaqaatiirtu ay ka caajiseen waaye. Sida hadda waxay hadda diyaabeesada afka qaad ku dhahaan, laakiin halka diyaabeesada laftirkiisa waxaa la rabaa haddii macnaha ay u keenayo cudurkaas inuusan awoodin. Laakiin dad hadda waxaa weeye waxay ka dhigteen marmarsiyo. Dad xoog lahaa jira moogtahay, oo ama sokorow qabaa ama xoog uu leeyahay ama dhiikara walaxow qabaa, waana soomi karayaa moogtahay. Marba saasaa la yiri uu leeyahay, markaas waa wiisuu iska cunaa. War waay moogta taasu yahay, waxa wixii si kale u ta'wiishanayaan, waa dad maaragtay caajisiina waayahay. Yuriidullaahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum idinkowdha Ilaahay, alyusra sahlanaan. Diinteennu diinulyusri wasamaaxa la yidhaha, sidii diimihii hore kale maaha. Diimihii hore waxaa weye wax badanoo dhib badanaa jiray. Bimacnaa yuriidullaahu bikum alyusra waa la soo celceliyey ta'kiidan waaye. Imaam Alqurdubi mufasirka weyn tafsiirka waxuu ku dhahay, Mujaahid waxau dhahay iyo Dixaaq, alyusru alfitru fi safari way dhaheen. Yusrigu waxaa weeye in safarka qofku hadduu saa'im yahay inuu iska afuro. Cusriguna waxaa weeye asoomu fiihi, cusri waxaa noqonaya asagoo qofkii musaafira inuu safarka uu ku soomo. Wejkuse waxaa weeye cumuumu lafdiyaa laga wadaa, lafdiga cumuumkiisa umuuraha dhammaa. Hadda soon kaliya maa, maadaama hadda aayaddaanu soonka laga hadlaayay, wax kastoo umuuridiinkaa loola jeedaa, sida Ilaahay uu dhahay wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin ou Ilaahay alla korkiina ma yidhin diinta u dhahay cariiri.
Meelaha waxay ahayd markaasi diinullaahi yusrun iyo yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Yusrigu waxaa weeye min asuhuula laga soo qaato, wahuwa yasaar lilghaniy, waa kaasaa. Marka Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: yuriidullaahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka, alyusra, sahlanaan, walaa yuriidu bikum, ilaah idinla dooni maayo, alcusra, culays. Mufasiriintaas qaaraa saas ku fasir, laakiin tafsiirkan aad ugu fara badan yahay, intaas kaliya ma ahano. Haddana waxaan gelaynaa xadiiska 142 oo kitaabka. Kanna waxaa weye xadiiskiisa koowaad waaye, waxba hadda taas loo tirtiri maayo. Wa can Caaishata radia allaahu canha, waxaa lagu yidhi umunaa Caaisho, ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalama, dakhala, waa u soo galay, calayhaa, Caaisho u soo galay, wal xaal cindahaa, Caaisho agteeda, imra'atun, haween ay tahay. Ana nabiya sala allahu calayh wasalama dakhala, waa u soo galay, calayhaa, umunaa Caaisha ayuu u soo galay, wal xaal cindahaa, agteedana, imra'atun, haweeney ay tahay. Caaisha oo markaasi waxaa waaye haweenu la joogto ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam u soo galay. Adka hadda waxaa waaye kitaabka mubhimaadka maaragtay Khadiib waxau dhahay haweentan waxay waa la yaqaanaa, Xawlaa binti Suwayb ibnu Xabiib ibnu Asad ibnu Cabdilcusa ay eedaa la yidhi. Xawla haweentaas la yidhaahdo, Xawlaa ay aheeday. Marka qaala nabigu waxau dhahay marka: man haadihi, tani waa tuma? Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka mukowgeeda waxeeda u arkay, markaas waxau dhahay: man haadihi oo dhahay, tani waa tuma naagtan kula jirta Caaishoy? Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaalad, waxay tiri umunaa Caaisha marka: haadihi, midda tanu, fulaanatu, hebla waaye, hebla waaye. Hadda iyada nabigu calayhi salatu wasalaam waa u sheegto hebla waaye markay tiri, magaceedii sheegtay, laakiin waa la majhuulinaa, macno badanaana ku jira markaa saas. Meel kalaa waxay aheeda markaas: haadihi, middatanu, fulaanatu, hebla waaye ayay tiri umuna Caaisha. Tadkuru, waxay xusaysaa, min salaatiha, min kasrati salaatiha, salaadeeda farabadnaashadeeda, salaad fara badan inay dukato. Tadkuru macnaha waxaa weeye, tadkuru hadda lamiirkan waxaa loo celinayaa umunaa Caaisha. Tadkuru umunaa Caaisha waxay xusay nabigu u sheegaysaa. Meel kalaa waxay ahayd markaasi: hiya fulaanatu wahiya acbadu ahli lmadiinati, reer Madiine naagta ugu cibaado badan waaye. Musnadka Imaam Axmedna waxay aheeday: laa tanaamu tusallii, ma huruddo, salaadlaa ku jirtaa. Tadkuru, waxay xusaysaa umunaa Caaisho, min salaatiha, min kasrati salaatiha, salaadeeda farabadnaay. Ilaan umunaa Caaisha u timiday, waa u sheekayhaysaa marka cibaadadeeda waxaas u warramaysaa. Caaishana hadda waa caalimaday moogta, bal inay wax ka tiraahdo. Nabiga markay umunaa Caaisha u sheegtay, qaala nabigu waxau dhahay markaas: mah ayuu dhahay, sajri waaye, ha ka joogto u dhahay rasuulku. Mah u dhahay, ha ka joogto salaadaas xitaa tirada badanne. Wixii qaabkay u cibaadaysato ayay umunaa u sheegtay haweentaanu. Nabigu markaas muxuu dhahay calayhi salatu wasalaam? Mah ayuu dhahay, ha ka joogto u dhahay. Calaykum, korkiina waxaa ah, dadkii oo dhammuu jamcinaya nabigu, calaykum, waxaa korkiina oo laydinka rabaa u rasuulku af Soomaaliga, bimaa tudiiquuna, waxaad karaysiin. Saas lama rabo, waxaa la waxaad karaysiin. Calaykum, waxaa korkiina oo laydinka rabaa u rasuulku, bimaa tudiiquuna, waxaad karaysiin, addawaama calayhi, wax la daa'imi karaa raba. Macnaha waxaa laga wadaa cibaado la daa'imi karo, waxayna mar lagu soo boodo nafta sa la ysaga qaado, kabacdina la tabar beelo, meel lagu dhacayo lama rabo. Wax waxaa la rabaa markaasi nishaadkooda aad qabi karto. Khayrul acmaali adwamuhaa wa in qalla, waa ku tegi doonaa. Acmaasha waxaa ugu khayr badan midii maaragtay la daa'imi oga, haba yaraato. Waxaad daa'imto ayaa waxay ka fiican nafta la ysaga qaado oo la isku wadna gooyo. Waayahay, fa wallaahi u rasuulku, ilaahay aan ku dhaartee, Laa yamalullaahu, alla ma noogaayo, xataa tamalluu, intaa idinku ka noogaysiin. Imaam Nawawi aa noo fasiraayo. Fa wallaahi yaan ku dhaartaye, laa yamalullaahu, alla ma noogaayo, xataa tamalluu, intaa ka noogaysiin. Adinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad la timaadiin ajirkooda waa idin qoraayo, intaa idinku ka daalaysiin. Sawowgaas inuu Ilaahay idin sawaabiyo, Ilaahay asigu kama daalaayo. Wa kaana waxau ahaadow rasuulku axaba diini, diinka kan loo jacayl badan yahay, ilayhi ilallahi, ilayhi xaggiisa, maakii daawama uu daa'imaayo saaxibuhu, saaxiibkiisu, caleyh korkiisa. Wa kaana waxau ahaaday axaba diini, diinka kan loo jacayl badan yahay, ilayhi ilallaahi, maakii daawama uu daa'imaayo saaxibuhu, saaxiibkiisu, caleyh korkiisa. Diinta waxaa u fiican amba cibaadada Ilaahay lagu caabudo wixii markaasi qofka uu daa'imi karaayo, uu daa'imi karaa rabaa. Xadiisaa wuxuu ahay: kalifuu min alcamali maa tudiiquuna fa in Allaha laa yamulu min asawaabi xataa tamuluu min alcamali. Marka waxaa weeye axabudiin wixii markaasi la daa'imi karaayo waaye, saas weeye. Marka waa yahay maakii daawama uu daa'imayo saaxibuhu, saaxiibkiisa, caleyhi korkiisa. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari aa isku waafaqsan. Wixii la daa'imaya rabaa. Wa kaana axaba diini ilayhi ilallaahi ayaa meel ahaa jirta markaas. Macnaha waxaa laga fa inamaa kaana axaba ilallaahi kaana axaba ilaa rasuulihi waay. Wixii Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuna saasuu jecel yahay. Maa daama saaxibuhu calayhi waay. Ibnucarabi waxau dhahay macna almaxaba waxaa laga wadaa maxaba min Allaahi tacaala, Ilaahay yaa jecel. Waxaa weeye tacalluqul iraadati, iraadada waxay ku tacalluqaysaa sawaabka. Waxaa laga wadaa aksaru lacmaali sawaaban. Haddii la fasira waxaa weeye acmaasha midda ugu badan sawabka waa adwamuhaa, midda la daa'imo wey. Imaam Nawawi waxau dhahay markaasi bidawaami lqaliili, shay yaroo la daa'imo, tastamiru daacatu, daacada ayaa markaa ku daa'imaysa, bidikri Ilaahay la xuso, waalmuraaqaba waalikhlaas. Daacada oo la daa'imo, muraaqabada, ikhlaaska, iqbaal cala Allaahi. Laakiin shay dhib badan oo maaragtay haddii la daa'imo xataa yanmulqa, waxaa weeye markaasi shaygaas waa laga daalaya. Markii dambe waxaa la gebaa, waxaaba la gebaaya wixii yaraa haddee qofku gebaa markaas eberow soo fadhiisaa. Marka waa tahay wamah hadda mahdan oo maaragtay ah maxay tahay? Kelimatu nahyin waaye, reebid kelimadeeda ka joog waaye, iyo wasajrin canaanasho. Wa macnaa laa yamalullaahu maxanayeedu waxaa weeye u dhaha haddane Imaam Nawawi waxaa laga wadaa laa yaqdacu sawaabuhu, Ilaahay sawowgiisu ka go'i maayo cankum xaggiina, iyo wa jazaa acmaalikum, acmaashiina jaseedu. Amase laa yaqdacu go'i maayo sawaabahu, laa yaqdacu alla goy maayo sawaabahu calaykum, amase laa yaqdacu ma go'aayo sawaabahu, camalkaa sawowgiisu cankum xaggiina ka go'i maayo, iyo wa jazaa acmaalikum. Waxaase fiican laa yaqdacu ma go'aayo sawaabuhu, Ilaahay sawowgiisu cankum xaggiina kama go'aayo, iyo wa jazaau acmaalikum, acmaashiina jaseeda. Wa yucaamilukum, Ilaahay idinkula mucaamaloomaayo markaas mucaamalatal maali, mid noogay mucaamaladiisa. Wa yucaamilukum, Ilaahay idinkula mucaamaloodo mucaamalatal maali, kii noogay mucaamaladiisa daalay, xataa tamalluu, intaad ka noogaysiin oo fatatrukuu aad ka tegaysiin camalkii. Marka qofkii macnaha wixii waa daala, marka wixii uu ka tegaa lama rabo saas. Fayanbagii haddaba waxaa habboon lakum idinka ayaa laga wadaa. Fayanbagii lakum waxaa idiin habboon ou nabigu ka wada xadiiska macnihiisa, an ta'khuduu inaad qaadataan maakii tudiiquuna aad karaysiin addawaama daa'imid caleyh korkiisa aad daa'imtaan. Fayanbagii lakum waxaa idiin habboon an ta'khuduu inaad qaadataan maa tudiiquuna dawaama calayhi, wixii inaad daa'imtiin aad awoodaysiin.
Liyaduuma hawaabuhu, sawawgiisu inuu idiin daa'imo, liyaduuma inuu daa'imo hawaabuhu, sawawgiisu lakum idinka idiin daa'imo, iyo wa fadluhu fadligiisu calaykum korkiina uu idiin daa'imo. Taasaa loo baahan yahay. Marka halkaasuu noo joogaa. Wallah subxaana wa taala aclam.